Xaaladda magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa saaka degan kadib markii habeenkii xalay ahaa ay iswajaheen ciidamo kala taabacsan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ciidamo kale oo la sheegay in uu u taliyo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, kaas oo la filayay in halkaas uu ku dhigto waa degmada Cabudwaaqe munaasabad lagu taageeray isaga iyo taageerayaal isaga uu watay oo halkaasi ku sugnaa. Walow munaasabadaasi ay dhacday habeenkii xalay ahaa lagu taageerayay, balse shaqaaqo yar ayaa ka dhacday magaalada gudaheeda, iyadoo sidoo kaleeto la weeraray matooradii korontada siin jiray magaalada, taas oo dad badan ay keentay in ay ka argagaxaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo hubeysan oo gudaha magaalada gaaf wareegaya, iyaga oo la sheegay in ay ku jireen qaarkood howlgallo ay ku sugayaan ammaanka, maadaama qorshe uu ahaa in halkaasi uu ka dhaco munaasabad lagu taageerayo Liibaan Shuluq, halka ciidamo kale oo ka soo horjeeda kuwaasi oo diidanaa in magaalada lagu qabto munaasabad lagu taageerayo Liibaan ay qudhoodu ay rasaas ka rideen gudaha magaalada. Saaka xaaladihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana weli ay jiraan ciidamadaasi oo kala taageersan labada dhinac ee dagaalamayay habeenkii xalay ahaa. Magaalada Cabudwaaq dhowaan waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana aad looga soo horjeeday aragtida doorashooyinka qof iyo codka ay wato Xasan Sheekh. Waxaana dad badan ay qabaan in imika ay tahay halka go'aamin karta Cabudwaaq cidda noqonaysa madaxweynaha soo socda ee Galmudug. Cabudwaaq sidoo kaleeto waxay ahayd halkii lagu qaatay hub aad u badan oo la sheegay inuu lahaa ganacsade Liibaan Shuluq oo hadda ah musharax, iyaga oo qaarkood dhowaan banaanbax ay qabteen ku dhawaaqaya hadalladii ku ah Xasan Sheekh iyo Liibaan. Galmudug ayaa xaaladeedu waxaa imika ay tahay mid cakiran, iyadoo xiisaduhu ay sii kordhayaan, waxaana imika laga cabsi qabaa in ciidamo hubeysan ay ku dagaalamaan deegaanada kale ee maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Guriceel. Siyaasiyiinta mucaaradka ka soo jeeda halkaasi ayaa ku taliyey in doorasho qof loo xiray ama hal qof loo wato aysan ka dhaqan geli karin deegaanada Galmudug, islamarkaana dhiig badan uu ku daadan doono.